Qofku markuu guur sameynayo ama reer sameynayo, waxaa jira character nololeeda u degan. Qof buu ka arka oo ku qanca oo kala sheekaysta. Marka labadan qof inay isfahmi waayaan iyo inay isfahmaanba waxay ku xiran tahay sida ay dabeecad ahaan isugu qanceen markay isu imaanayeen. Labadan qof ma la isku khasbo, ma la isu xidha, sida Soomaaliyada ka dhacda dee dadka waa la isu guuriyaa dee oo haye intaad yar daahdid baa lagugu daray ama gabadha guumaysooyso iska daahaysa, nin baa la isaga darayaa dee.
Ayagoon Sax, ama wiilka sidoo kale isaga ku raago doobnimada.
Ha, tafaahumka marka wuu yaraanaya because labadan qof isma xulan. Laakiin dee gabadha haddaad isa soo xulateen, waayaha nolosha kasoo wada sheekaysateen, waliba anigu aad waxaan u support garaynaya, aan aad u taageeraya oo aan una jeclaan dhalinyaradu inay qaataan marka horeba in qawaacid nololeed aad leedahay. Intaan yacni waan kaa helay iyo waad iga heshay iyo waxaa intaan la gaarin oo yacni aan dareenka dhalinyaranimadu kaa taba badan, maxaa ka doonaysaa gabadha? Marka dee jinsiga laga tago, yani dareen jinsiga ku haysa, yani awlaad u baahan tahay, nololahaas kale marka laga tago, qofka aad doonaysa sumad nooceeya buu leeyahay? Sumadaada bandhigo, sheego characteriska aad ka rabtid qofka kale, kaga qanac. Markay kuu respond garayso, kuu jawaabto, kaga qanac. Ka dhow tafaahumku wuu qurux badnaanaya. Laakiin haddaa aragtid bulsho isfahmi weydid, waa waxaan ay yidhahdaan geedkii fudayd lagu koro, fudayd baa looga soo degaa. Marka mar walba haddaad aragtid khilaaf soo noqnoqda iyo ummad dabada ishaysata iyo ummad kala lalota, unugtii hore xadhigga horaa khaldamay, alafkii baa soo khaldamay, albakray rabaan hadda ay ku barbaarayaan, mana hagaagayso. Marka ama ha la isfahmin ama yaa la isfahmin, waxay ku xiran tahay wax walba bilowga iyo albaabka soo gelidda.
Marka aad fiiriso, anagana social media ku jirnaa, dad badan oo waxaan aragnaa
Aada uguma jira anigu.
lamaane iyo mataqaanaa wax badan, maaragtay, waxaan ku aragnaa waxyaaba aad iyo aad u tiro badan oo marka dhaqanka Soomaalida iyo diintaba loo fiiriyo aynan munaasab ku ahayn in meelaha lagu arko. Maxaa dhaqan yaqaan baa tahay, maxaad aragtaa?
Dhaqan yaqaan maahay, laakiin horta dhaqanka iyo diintu waa laba iskaaba. Waana qofka horta bini'aadmiga saddex identity buu ka kooban yahay, saddex aqoonsi yuu ruuxu ka kooban yahay oo la dhahaya waa aqoonsiga qofkaas, waa afka oo luuqadda hadda aniga adigu aan isku fahmayna, waa dhaqanka, caadooyinka, waxaad ka sariiganaysid, waxaad necab tahay, waxaad jeceshahay, waxaad ceebo aragtid, waxaan ceebo arko, iyo diinta. Haddii mid ka mida la lumiyo, nusqaan shaqsi ah baa timaada. Qofka full maaha, aqoonsigiisa waxbaa ka kala dhiman. Marka ayaamaha kan waxaad moodaa faham la-aan diintii ah oo dadku aanay dee dadku muslim wuu wada yahay, shanta salaadood oo Ilaahay inagu waajib yeelay waynu wada tukanaa, laakiin qofku faahim inuu ku yahay
Ama qaarkeen ma tukanaba.
Kuwa badan ka
Kuwo badan oo aan tukaninba way jiraan.
Way jirayaan. Marka horta qofku siduu diinta iyo dhaqanka u fahansan yahay yaa horta qofka xima u ah ama sees ilaaliya. Dee ayaamahan social media waxaa ka socda waad aragta, waxaynu hadda ka hadlayno aan lahayn nololaha bareefadka ah, in dadku inay qofku kala garan waayey waxa ay muhiim tahay inuu Suhaybe la wadaago oo janaalka Suhaybe keeno oo uga hadlo, iyo waxa ay muhiim tahay inuu yacni kaamiradaha u dansado gurigiisa iyo noloshiisa lifeka uu xalisto. TikToka fiiri, gabar odageedii usoo fariisanaysa, saanu ahaa, xaggu ahaa, kanuu ahaa, caayaysa, ama nin naagtiisa usoo fariisanaya, ama laba qof oo aan isqabinba oo jacayl ka dhexeeya, laakiin nololihii bareefadka ahaa iyo sheekadoodii banaanka. Waxaasoo dhan dhaqanna maaha, diinna maaha, bila-aadantinimana maaha. Dhegihii ummaddana way wasakhaynayaan oo way bi'inayaan, shaksiyadoodiina way bi'inayaan. Ma garad? Haddaynu hadda niraano hal dhacdaan xusaynaa, maybe qof baa laga yaabaa inay si gaara u saamayso.
Waa sax.
Ma xusi doono, ma oran doono dhacda habel.
Waa sax. Si guud baad usoo qabatay.
Laakiin si guudi dhibaatadaasi way jirtaa, waana faahin la-aan diinta ah iyo dhaqan la-aan. Gartuna culimmaday ka gadoodsan. Qodobka aan kuugu celiyo.
Maxaa saas u leedahay?
Garta culimmaday ka gadoodsanta. Hadda ka hor baan 2021 yaan maqaal qora. Maqaal baan meel kusoo daabaca la yidhahdo, aan ciwaan uga dhigay "Garta culimmaday ka gadoodsan". Waxaan ka hadlayaa culimmadu waa culimmadeenii, Nebiga ka hadlay alculamaa warathatu ambiyaa, waan ixtiraamaynaa, waxaanan aaminsannahay wax badan inay ummadda u hayaan.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Magaalada waxaad arkaysaa 500 oo qof baa lagu dilay. Yani culummada Soomaaliyeed si general baan u hadlaya, mawduucaas waa mawduuc muhima. Magaala 500 oo qof lagu dilay, dagaal qabiil baa ka socda. Sheekh intuu soo fariisto jamcada wuxuu ka hadlayaa usratul xasana, qoys wanaag. Waa sheekh, maxaa qoysasku waa dhisan yihiin? Mawduucu noqa xaaladda taagan ka hadal. Culummada marka waxaa la rabaa, Soomaalidu way yar yihiin, anigu maan arag, ayagabaa khilaafaad isku haysta, ayagabaa isridinahaya. Mawaadiicda ay dooranayaan baahida bulshada kuma doortaan. Waa garta aan culummada Soomaalida u qabo, ma caayayo, uma quuro, waa culummadaydii, ayagaan u hogaansanahay, ku daba tukanaya. Laakiin tabasho nolo waxaa jirta ay shacabku ka qabaan. Haddaad wallahi hadda microphone intaad ummadda la dhex qaadid, aad weydiisid culummadu baahida ummadda ma ka hadlaan? Kama hadlaan. Ganacsatay isku bedeleen. Waxaa la rabaa in waxaan hadda adigu aad ka hadlaysid oo social life-ka oo deviancy-ga iyo delinquency-ga, dabeecadahan qurunkaaga ummadda kusoo kordhay, gabar aqoon ma guursan karaa iyo jeebka iga leexsanaysaa iyo xaaskaygii baa saana iyo gabadhaydii baa saana, waxaan ummadda diiniyin in loo fahansiiyo. Ummadda diinta hogaamisa, lambar laba dhaqankaa hogaamiya. Dhaqanku space heli mayaan haddaan qof dhisan haddaan loo keenin diiniyan ahaan u dhisan. Marka culimada Soomaalidu mawduuca ha noqoto oo mawaadiicdan hadda adigu aad qufaysid oo hadda aad weydiinaysid, dee ninka shiikhaahi bismillaahi alladii laa yadurru maca ismi intaanu aayadood buu soo rogi lahaa, emotionkeenu la hadli lahaa, waa la wada hogaansami lahaa. Waxa socda culammadu ka hadli mayaan, laakiin gabar yaroo fan soo dhegsatay ama fanaan meel show kusoo dhegsaday, masaajidadoo dhan baa kacaya. Haddaan hadda anigu Darwiish maanta aan meesha dhaqanka aan qaaci ugu yeerto, waxaa lay dhahayaa mid baa soo galay magaalada, mid baa soo galay dhalinyaradii fasaadinaya, qaaci buu u yeertay. War maxaa qaaci? Anigu nabadiina waa taageerahaya, ummadii dhibi mahayo, wax aan dhib keenayn baan ka hadlaya. Laakiin waxaan ka hadla gabar ninkeedii siriyadiisa soo bandhigaysa, wixii iyada kala dhexeeyey, wiil gabadhi caayaya, maxay tahay waxaas? Meeda culimmadii marka mawduuca ilaa hadda search ma helaysid cid ka hadasha oo socialka arrimaha yani dabeecadda ummadda bi'inahaya cid ka hadlaysaa ma jiro. Kalaamkiina way yaqaaniin. Marka ma dhaliilayno, ma caayano, cay maaha, laakiin ka hadla mawaadiicda. Haddii kale garta culimaday ka gaduudsanta, fashilkuba idinku noqonahaya. Waana si guud.
Culimmadu wax badan ay ka hadlaane.
Waa iga ra'yi duwanaan kadha, laakiin doodaasaan u qabaa anugu.
Culimmadu wax badan ay ka hadlaan, wax badan ay ka hadlaan. Laakiin waa wax loo baahan yahay wixii mataqaanaa ummadda dhibaaya in ma arkino dadka dhan ay ugu wada istaagaan, ay ka hadlaan, adig ahaata, aniga ahaata, qof. Marka Culimmada keliya dee Darwiish inaa ku leexina ma ahe, anaga laftirkeena Ilaahay afwaana siiya, cudwaana siiya.
Maxaan ka hadlaa? Maya, fiiri, inagu si diiniyana baynan uga Ha, anu si diiniyana baan ka hadlaya.
Laakiin waa la kala maqaam sareeyaa mooyaane. Waa
Anu si af Soomaaliya haba iyayba ii imaam waa uga hadlayna, laakiin wixii marka nas diiniya la dhaho, ummadda diintaa hogaamisa.
Waa sax.
Wakaa.